Birtumistu waxay ka mid tahay farsamooyinka ugu muhiimsan dunida, sababta oo ah dadka ka shaqeeya waxay soo saaraan qalab kala duwan oo aad loogu baahan yahay. Bulshada waxay ugu yeeraan tumaal, waxaana lagu liitaa farsamadooda. Bulshada Soomaaliyeed waa dad qof xirfadiisa ku faquuqa. Dadka biraha tuma bulshada kuma haystaan xushmad iyo qadarin, haddana waxay soo saaraan qalab aad muhiim u ah oo loo baahan yahay. Farsamayaqaanada ka howlgala degmada Xudur ee gobolka Bakool waxay soo saaraan qalab loo adeegsado beeraha iyo kushiinka. Waxay sheegayaan in qalabkoodu uu ka tayo fiican yahay kuwa dibadaha laga soo dhoofiyo. Sida ay tahayna waxay ka cabanayaan suuq xumo, sababtuna ay tahay in dadka ay xiiseeyaan kuwa dibadaha laga keeno.
Kun makahayn heeran baranay isku koyahane gabalkii ay dubudownay yalin koy koo tooridoweda toori kawaangley tooshaane 4000 5000 akasiye magin qobadayan geeka magaaladii tanga yeeda wal geeka 100 ku yar maan masaruufna managdaw 1000 shilin wal may kahay hatta tuma ilaa masaa geeka inta fadhi magahayn afartun hayna sidilanga afartunka shal goosan, alxamdulilah.
Taasinta shaqan jaranta tusaale.
Shaga ma jarta.
Inta aan ku sugnaa goobta birta lagu tumo, waxaan la kulmay dad macaamiil ah oo xilligaasi shaqo loo hayay.
Masaar i yeembe i toorileen kasuubiyoy.
Haye, tooriya haan haan tantalkeen.
Haan geeda kasusuruna 40 ah.
Yalkeen samay.
Yalin samay.
Tangala gaarka tangada haytoon tangmeed.
Tangna meelolay kale inti afoos inti kale kubiya galbeeshan.
Haye, markan hoolin san argaas oo dadkan haayaan.
Wali able fayleta saasa yo laantee ma dhagada kor.
Badiilee suubiyaan, fargeetada suubiyaan, masaaroo suubiyaan, wali on suubiyaan male.
Haye, ad madan meelo kiirinta lan omar dhan meelan koyoyo walan suubiyata.
Haa, kiirin me mad kasti koyaan baahad.
Farsamayaqaanada waxay isugu jiraan dad da' ah oo in muddo ah ka soo shaqaynayay iyo dhallinyaro. Waxaan kala sheekaystay qalabka ay soo saaraan oo noocyadiisu kala duwan yihiin.
Sidii bulshada un wal ankahayna magaalada mankiwiinini faashka ha saaraan, urmaada ha saaraan, fallooda ha saaraan, libeebka ha saaraan, gudunta ha saaraan, ilaahu been oohay fileere ha saaraan, wal kullum.
Qalabka dagaalka taa saarasan.
Ya ha saaraan, fileerta, dabaanta, ayuno walhaan saaran, maarankan daabatalka duraw kulli tumaala ha saaras.
Keni badan haskale ha helgemi hattas adin lirka rooga wali an ha suubiyahay, yeembada suubiye, fargeetada suubiye, badiilka suubiye, bilaawaga suubiye, wal anan suubiyaana malle, surfiyada bogdiyala suubiye, wal anan suubihayna malle.
Macalinka idin aboolere isuwal ibare.
Usual ka bari.
Haa.
Hata etalan oo iska filan oo xirfadiisa.
Eed eed, 100%. 100%.
Waxyaabo gaar ah adalkeen ka sheegayo ku adag jirtay.
Bilaawa ku adaga, kurtuga ku adaga, bilaawa masaarta ku adaga, yeembada ku adaga, urmiya ku adaga, fileerta ku adaga, aha agaf agaftan walaan fargeetiyanga ku adaga, kawaaqyanga ku adaga, gandaras meel kasta meelba ku koy ku adagaan.
Ma helaan tababaro iyo qalab casri ah. Waxay farsamadooda u adeegsadaan qalab ay gacmahooda ku samaysteen.
Horta galabaan baahangna wal kasta wal un hasaar fanu digsiga ba hasaarnoy, aha surfooyinka surfiyaago kale un lusuubii faday, habliin suubii faday jaran. Marka habki una kasuubii faday walaagi lakaalada faday mahaysan wala birsho suubida hab badan an baahinyi, motora an baahinyi, ilaa motor lotorool ha ogtaa lotoroolka inta hoba dhagta wal kasta ha saaro korto qalabka baraleyn laka saaraw haamooyinka, aha yani maana bahale ashuumo laka weelo, barta laka weelo, kulli ha saaro fan. Haddii tababarna nin suubiyoon hata anbaahangna ilaan sana kororsi leh ha ogtaa anbaahangna ha qiib nonoo qaado nin tababaro walaagi yani ma arne intaas ka suubsada fani helo fani samahaada fan ha sanaado hore an kaa fadi intii reeda ku batoon walaan gobada fadi magaaladii wadanka walaan gobada fadi.
Dabka la geliyo biraha la tumo waxay ku shitaan maqaar ama hargaha xoolaha, laakiin hadda waxay u guurayaan qalab ay samaysteen. Alaabta ay soo saaraan waxay ka qiimo jaban yihiin kuwa dibadaha laga keeno oo dadka dhaldhalaalka ku raacaan. Ruqiyo Cabdulaahi waxay ku ganacsataa alaabta dibadaha laga keeno, waxayna sheegtay in suuqoodu aad u wanaagsan yahay oo alaabta looga iibsado xafladaha, aroosyada iyo huteelada.
Waliba noo adeegdeen dadka aroosyada ama xafladaha qaba mise guryada hadda cusub mise hoteelada meelahaasan ninku adeega.
Waa alaabo ee tayadii wanaagsanto, waana bulshadana eedan qanacsiin mise macaamiisho ii hiran hano eedankii riyaaqayaan.
Ma jirto cid caawisa ama dhiirigelisa farsamayaqaanadan, hase yeeshee bulshada waa ay faquuqaan, laakiin waxay sheegeen inaysan saameyn ku yeelanin farsamadooda oo lagu Liido, balse ay ka go'an tahay inay sii wataan.
Macnaha dadka maybuaha ko maybuaha mas'uulka shishal sareeya.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.